Bal ka waran daawade haddii aan ku yiraahdo waxaa jiro dowlado Carbeed oo quudinaya Israa'iil, wax soo saarkoodiina geeyay magaalada Tel Aviv oo markii hore loo yaqiinay Yafa, halka magaalada Qasana xaalad macluul ah oo aad u daran ay ka jirto. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin dhammaystiran dowladahaasi sidaasi sameeyey, dhaqaalaha ay ku bixiyeen iyo inaan isweydiino halka damiirkoodii uu aaday. Sida wargeyska Carabi Post uu baahiyey, dowladahani Carbeed waxay u badan yihiin kuwo xiriir diblomaasiyadeed la sameeyey Israa'iil, kuwaas oo wax soo saarkoodii ka iibiyey Israa'iil, waxaana ay geeyeen gudaha Israa'iil boqolaal tan oo qudaar ah, halkana Israa'iil gebi ahaanba gargaarkii, cuntadii, biyihii iyo daawadiiba ay gebi ahaanba ka xanibtay gudaha marinka Gaza. In ka badan 2 milyan oo ruux ayaa ku nool magaalada Gaza, waxaanay wajahayaan baahi iyo xaalad macluul ah oo aada u daran. Sida wargeyska uu baahiyey, dowladahaasi oo cuntada iyo biyaha iyo waxyaabaha la midka ah ka iibinaya Israa'iil ee quudinaya tan iyo bishii Juun ilaa intii dagaalka uu socday waxaa ka mid ah Jordan, Morocco, Baxrayn, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Bishii Juun oo keliya dhaqaalaha qudaarta iyo waxyaabaha la midka ay kaga iibiyeen Israa'iil haddii aan kuu sheego waad la yaabaysaa, iyadoo bishaasi xaaladii ugu darnayd ay wajaheen shacabka Falastiiniyiinta. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay magaalada Gaza ayaa muujinaya waayeelka, caruurta iyo sidoo kale dadkii ku sugnaa gudaha magaalada oo lafahoodii ay muuqanayaan, yacni jirkoodii intuu isku dhegay ay lafihii muuqanayaan, maadaama Israa'iil ay u diiday xitaa urur ka mid ah ururada Carbeed inuu gargaar gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza. Sida warbixinada lasoo bandhigay ay muujinayaan, qiimaha dowladaha Carbeed ay wax kaga iibiyeen Israa'iil, haddii ay noqon lahayd waxyaabihii ayaga soo saareen oo ay cuntada iyo khudradda la midka ah, waxaa lagu qiyaasay bishii Juun eena dhaaftay oo keliya 116 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Yacni bishaas oo keliya waxyaabihii Israa'iil ay ka iibiyeen dowladahaasi ayaa lacag intaasi la eg looga bedeshay. Keliya ma aha cunto, laakiin waxyaabaha ay ka iibiyaan waxaa ka mid ah dharka iyo agabka kale ee caafimaadka, birta iyo sidoo kale qeybaha loo isticmaalo wax soo saarka dhismooyinka guryaha iyo sidoo kale agabka loo yaqaana farniijarka. Intaasi oo keliya ma ahan waxyaabaha ay ka iibiyeen, laakiin sidoo kale waxay ka iibiyeen khudradda noocyadeeda kala duwan sida galeyda, sokorta, kalluunka iyo sidoo kale kafeega. Tirada cuntooyinka Carbeed oo Israa'iil gaaray waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo magaalada Gaza gebi ahaanba laga xanibay in ka badan 70 gawaadhi inay gaaraan gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo aada ugu baahan yihiin shacabka Falastiin.